Alla, maxaa ku dhacay Amxaaradii? Maxaa ku dhacay? Ku garaac, ku garaac, ku adkay, la dhac, yuu kicin ayaa ka dhacday beesha Murursada. Maanta waa cibaadaysteen. Allahu akbar, Allahu akbar. Malaysiyaadkii Xasan Gurguurta uu diray, uu hogaaminayay ninka la Yaasin Ganey iyo ninkii lagu magacaabo Macalin Mahdi, maanta jab xoogla ayaa ka soo gaaray weerarkii ay ku qaadeen degmada Dayniile oo ay degan yihiin beesha 3 iyo 9. Murursada waa guulaysateen. Murursada astaan qaran baad tihiin. Murursada sharaf ayaa leedihiin. Murursada ummadda Soomaaliyeed baad badbaadiseen, naftiinnaad badbaadiseen. Daalimka futada ayaa dhulka ugu dhufateen. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Daalimka Gurguurtee manaxaha ah, xaasidka ah, arxanlaawaha ah, barakicyaha ah, baabiyaha qaranka Soomaaliyeed, maanta waad ku fadhiisateen, waad kufsateen. Ilaahay baa ku mahadsan midda ayada ah. Xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Maleesiyaadkii u adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo jabiyey. Baangad ayaa madaxa looga wada gooyey. Ayaguna waxay dileen saddex wiil oo u dhalatay beesha 3 iyo 9 ee Murursade. Allaha u naxariiso, shuhado ayay ahaayeen. Daalimiintana waxaa laga dilay ilaa iyo shan askari Murursada, ilaawo iyo luglaawe, kii ciidanka dowladda ku jiray, kii kaloo shacab ahaa. Dhammaan maanta caawa waxay diyaar u yihiin inay difaacadaan cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Xasan waa manaxe, waa ninka hooyadii saaxiibtii barakiciyey, waa ninka hooyadii saaxiibaddii canjeerada siin jirtay oo eeddadiisa ahayd barakiciyey. Yuu u naxayaa? Abkay doludulow dad nool ma u daahaya? Waa dhammaadkii kooxda Gurguurtay, waa gebagabadii. Xaaladda meel fiican ayay maraysaa. Shacabka degmada Kaaraan laga kiciyey ee Burka Diikow ilaa iyo Gubadley, kaca, fadhiga ka kaca. Kuwa Dayniile fadhiga, maxay ahayd, fadhigay ka kaceene ka kaca. Kuwa Huluwaa kaca. Kuwii kale ee Tarbuunka laga kiciyo goobihiina ku soo laabta. Xasan waa dhintay, Xasan waa baaba'ay, Xasan waa jabay, asiga kooxdiisaba. Halkaas dhallinyarada waxaan leeyahay magaalada Muqdisho joogto oo dhan ee dulmidiidka, buuxiya dadka la dulminayo furmaha ay ku jiraan, buuxiya difaacyada, taga difaaca sharafka iyo karaamada ummaddiinna, garab istaaga. Maanta meel lagu hara lama joogo. Anigu maanta meel lagu hara lama joogo. Annagoo dhan ayaa soo wada baxayno, qurba joog iyo qaran joog. Maanta waxay maraysaa ama alciza ama shahaada, ama alciza inuu qofku cizo ku noolaado ama inuu dhinto shahaado qaato. Ilaahay baana aayadihiisa noogu sheegay qofka maalinta inuu dhintay ay bannaantaha waxay tahay maalinkii gurigiisa lagu soo weeraro. Hadduu isdifaaci waaye, dayuus ayuu noqonayaa. Waxaan leenahay shacbiga magaalada Muqdisho, dhallinyarada joogtooy, kaca, kaca. Nin qoyrkiis loo xirow, adigana qoyso. Kaca, ka gaara, ka gaara, ka gaara furmaha, buuxiya ciidamada badbaado qaran ku biira, taga furumaha si daalimkan Ilaahay ka furtay ee dhul iyo cirba cunay, ummaddii baabi'iyey, dadkii iibsaday, si aad iskaga dulkicisaan. Dhammaantiin kaca, xaafadaha ka soo wada kaco, sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinnii heshaan. Yaan la xagaldaacin. Waa la guulaystay, waa la guulaystay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.